Heshiis lagu tilmaamay inuu yahay kii ugu layaabka badnaa ayaa maanta ku dhex maray magaalada Addis Ababa ee xarunta waddanka Itoobiya Ra'iisul Wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed iyo weliba Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Madaxweyne Biixi ayaa waxa uu sheegay in ay deked ku wareejiyeen iyo weliba dhul la dejiyo ciidan ama saldhig ciidan dowladda dalkaasi Itoobiya. Sidoo kale dowladda Itoobiya ayaa waxa uu sheegay inay kaga guud ahaanba bedesheen in ay aqoonsi rasmi ah ka hesho dowladda Itoobiya oo guud ahaanba ay aqoonsato Somaliland marka si rasmi ah loo saxiixo heshiiska maanta ay guud ahaanba ku wada gaadheen magaalada Addis Ababa Ra'iisul Wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed iyo weliba Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed iyo Madaxweyne Muuse Biixi oo iska soo agmuuqday ayaa waxa ay labaduba muujiyeen in ay heshiiskaasi si rasmi ah u gaadheen. Haddaba Madaxweyne Biixi waxa uu sheegay in 20 kilomitir oo bada ay ku wareejiyeen ama guud ahaanba dhul iyo bad isugu jira inay ku wareejiyeen dowladda Itoobiya, halka Itoobiyana ay kaga bedelanayso inay aqoonsi rasmi ah siiso Somaliland. Arrintan ayaa noqotay guud ahaanba hadalhayntii ugu badnayd ee saacadihii lasoo dhaafay ee guud ahaanba dhulka Soomaalida, waxaana dad fara badan ay ku tilmaameen inuu yahay heshiiskan kii ugu khatarta badnaa ee Geeska Afrika guud ahaanba laga hirgeliyo. Damcii Itoobiya ayaa si fudud waxa uu uga hirgelay Geeska Afrika, waxaana Ra'iisul Abiy Axmed uu soo qoray saacadihii ugu dambeeyey in aanay jirin wax kale oo uu dhihi karayo inuu Ilaahay u mahadceliyo mooyaane, maadaama riyadiisii ugu weyneyd ay u rumowday oo ahayd in guud ahaanba Geeska Afrika ay dowladda Itoobiya bad ka hesho. Guud ahaan dowladda Itoobiya waxa ay sheegtay inay haatan ay bilaabi doonaan in la dhamaystiro heshiiska maanta ay gaadheen Ra'iisul Wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed iyo weliba Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Dowladda Soomaaliya ayaa sidoo kale waxa ay sheegtay inay kulan degdeg ah ka yeelanayaan arrinta kasoo korodhay guud ahaan Geeska Afrika ee Madaxweyne Biixi uu maanta u saxiixay Ra'iisul Wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed. Itoobiya ayaa muddo dheer waxay ku raad joogtay inay hesho deked ama bad ay guud ahaanba Geeska Afrika ka helaan, waxaana ay samaysteen ciidamo loogu talagalay badda ama ciidanka badda, ciidamadaasi oo markii hore aan loogeyn goobta ama halka ay ka howlgeli doonaan. Ciidankan maanta waxay heleen saldhig rasmi ah oo guud ahaan ay ku yeelan doonaan Badweynta Hindiya, waxaana wararku ay tilmaamayaan in dowladda Itoobiya ay guud ahaanba ciidamadeedaasi oo muddo lasoo tababarayay ay maanta guud ahaanba heleen baddaasi ama dekedaasi ay ka howlgeli doonaan. Haddaba waxaa la isweydiinaya ayaa fududeeyey ama guud ahaan sidee ay u dhacday ama uu dhacay heshiiskaasi maanta dhex maray Abiy Axmed iyo weliba Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, iyadoo la ogyahay in Somaliland markii hore ay saadkeynaysay islamarkaana ay goor horeba u diiday in dekedaasi ama baddaasi ay siiyaan Somaliland dalkaasi Itoobiya. Waxaana guud ahaan la sheegay in wadahadal dheer iyo weliba falanqeyn iyo arrimo fara badan oo laysku soo bandhigay kadib in Itoobiya iyo Somaliland ay heshiiskaasi wada gaadheen, islamarkaana Somaliland laga dhaadhiciyey inay heshiiskaasi Itoobiya la qaadato. Warar kala duwan ayaa haddaba kasoo baxaya oo guud ahaan saacadihii ugu dambeeyey laisla dhex marayay, kuwaasi oo sheegaya in Somaliland ay ku bedelatay dekedaasi keliya inaanay ahayn inay aqoonsi ku bedelatay, balse lasoo sheegayo in sidoo kale ay ku bedelatay arrimo kale oo dhanka ciidamada iyo sidoo kale lacagba ay ku jiraan, oo kharashaad fara badani guud ahaan Itoobiya ay ku bixisay guud ahaan in ay dekedaasi hesho. Waxaa sidoo kale la sheegay in heshiiskan ay fududeysay dowladda Imaaraadka Carabta oo ka qayb qaadatay islamarkaana fadhiday goobtii ay Somaliland iyo Itoobiya ku wada hadlayeen. Arrimahan muddo dheer ayaa laga shaqeynayay. Sidoo kale dowladda Shiinaha ayaa la sheegay inay qayb ka tahay oo guud ahaanba heshiiskan wadamadii fududeeyey ay ku jirto ama lacagaha malaayiinta doolar ah ee guud ahaanba Itoobiya iyo Somaliland ay kula kala wareegeen dekeda magaalada Zeylac. Haddaba waxaa la isweydiinayaa guud ahaan heshiiskani waa noocma ama guud ahaan qaabkee uu noqonayaa in ay Somaliland iyo Itoobiya kala saxiixdaan baddaasi. Itoobiya ma si rasmi ah ay Somaliland u siisay badda magaalada Zeylac? Itoobiya ma si rasmi ah ayay u siisay guud ahaan badda magaalada Zeylac, mise waxaa jira heshiis kale oo guud ahaanba ay gaadheen Itoobiya iyo Somaliland oo ah in laga kireeyo Itoobiya muddo kooban guud ahaanba dekeda ama badda magaalada Zeylac? Waxaa xoguhu ay tilmaamayaan in guud ahaan Somaliland aanay jirin xilligan inay si rasmi ah ugu wareejisay baddaasi ama guud ahaanba Itoobiya ay yeelanayso, balse ay tahay kiro oo loogu talagalay in waqti dheer Itoobiya laga kireeyo. Balse waxaa meesha ku jira in Itoobiya hadday kiraba heshay inay lahaanshana heli doonto oo taasi ayna dood ka taagnin. Dhinaca kale waxaa la isweydiinayaa dowladda federaalk ee Soomaaliya, maadaama ay mas-uul ka tahay guud ahaan xuduudaha Soomaaliya loona aqoonsan yahay in Somaliland ay Soomaaliya ka mid tahay, heshiiskani wax carqalada ma ku keeni doontaa ama guud ahaan qaabkeey iskula jaan qaadi doonaan dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo weliba Itoobiya? Dowladda Soomaaliya haatan waa ay hadashay, war ayayna soo saartay xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, waxaana ay sheegeen in ay guud ahaanba shir degdega ka yeelanayaan arrinta ka dhacday magaalada Addis Ababa ee madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed ay halkaasi ku gaadheen. Arrintan waxaa loo arkaya in dowladda Soomaaliya ay aada uga soo horjeedo arrintaasi, waxaana la arkayaa in ay ka daba tegi doonto heshiiskaasi dhex maray Abiy Axmed iyo weliba Somaliland. Waxaana laga cabsi qabaa in dowladda Soomaaliya ay arrintaasi guud ahaan uga dacwooto xitaa Qaramada Midoobay. Halkaasina waxaa ka bilaabmi karaya khilaaf dheer oo u dhexeeya Itoobiya iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya. Itoobiya waxay doonaysaa oo keliya deked, guud ahaan indho kale iyo dhego kalena ma laha xilligan oo ay ku maqasho cabashooyin iyo weliba inay meelo kale u marto damaceeda ah in ay dekedaasi hesho. Ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed oo muddo dheer ku riyoonayay inuu helo deked ama bad geeska Afrika ku taalla ayaa maanta waxa uu sheegay ama uu soo qoray in uusan jirin wax kale oo uu dhihi karayo oo aan ahayn in guud ahaanba inuu Ilaahay u mahad celinayo, isagoo u muuqday inuu aada ugu faraxsan yahay waxaa maanta ka dhacay magaalada Addis Ababa. Haddaba madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi isaguna waxa uu sheegay in guud ahaan ay Itoobiya kaga bedesheen in aqoonsi rasmi ah ay ka helaan guud ahaan dalkaasi Itoobiya. Itoobiya ma aqoonsan doontaa oo aqoonsi rasmi ah ma siin doontaa Somaliland oo wadankii ugu horreeyey ee aqoonsada Somaliland Itoobiya ma noqonaysaa ayaa la isweydiinayaa qaabkaysa arrintaasi ku suurtagelaysa. Taasina Itoobiya ma ku noqon doontaa carqalad weyn oo xitaa dhexdeeda ay kaga dhex bilaabato ama uu kaga dhex bilowdo khilaaf u dhexeeya qowmiyadaha kala duwan ee dalkaasi Itoobiya, iyadoo la ogyahay in qaar ka mid ah qowmiyadaha Itoobiya ay haatanba u xusul duubayaan ama ay hoosta ka wataan ajenda ah inay Itoobiya inteeda kale ka madax bannaanaadaan. Arrintaasi ayaa sidoo kale iyaduna ah mid la isweydiinayo oo Itoobiya carqalad weyn ma ku keeni doontaa inay Somaliland aqoonsato. Dadka qaar waxay tilmaameen in Itoobiya aysan xilligan wax carqalada kala kulmi doonin maadaama ay damac weyn gaadhay oo ah inay dekedaasi helaan. Oo Itoobiya waxa uu Ra'iisul Abiy Axmed sheegay in khilaafkan, dhibaatadan iyo weliba colaadahan kala duwan ee demila ee dalkaasi Itoobiya ka dhex taagan ay kow ka yihiin ama ay dhibaatada ugu weyni tahay ee dadkaasi haysata inay deked rasmiya helaan, oo guud ahaanba haddii dekedaasi la helo in Itoobiya ay nabad buuxdo ka dhalan doonto. Waa sida Abiy Axmed uu aaminsan yahay, marar fara badanna uu ku khudbeeyey. Waxaa sidoo kale ay xoguhu tilmaamayaan in guud ahaanba ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed uu haatan doonayo inuu si degdeg ah arrintaasi loo hirgeliyo. Waxaa dadka qaar ay isweydiinayaan Somaliland way ku fillaan karaysay in ay u saxiixdo Itoobiya bad ama guud ahaan deked ay siiso, balse maxaa ku kalifay inay xitaa ciidamadii ay saldhig siiso oo saldhig ciidan ay Itoobiya guud ahaan halkaasi ku yeelato? Waxaa la sheegay in heshiisku uu guud ahaan isku xidhnaa oo Itoobiya ay lahayd ciidamo bad ama ciidamo loogu talagalay inay badda ilaaliyaan. Ciidamadaasi ayaana muddo dheer laga soo shaqeynayay, waxaana ay ahayd qorsho ay ka dambeeyeen wadamo fara badan oo caalamka ah. Sida wararku ama xoguhu ay tilmaamayaan, wadamada ka dambeeyey in Itoobiya ciidamo bad loo sameeyo islamarkaana ciidamadaasi bad ay howl galaan waxaa ka mid ah Mareykanka, Shiinaha iyo weliba waddanka Imaaraadka Carabta iyo wadamo kale oo reer galbeed ah, kuwaasi oo loogu talagalay in Itoobiya oo ah wadanka keliya ee ay wadamada reer galbeedku ku kalsoon yihiin in guud ahaanba uu qadiyadahooda fulinayo, waana wadanka keliya ee guud ahaan Kiristan ah ee ku yaala geeska Afrika ama guud ahaanba aada ugu adag diintaasi Kiristanka. Ayaa waxa ay u muuqataa in dowladaha haatan reer galbeedku inay caddaysteen mowqifyadooda kala duwan ee caalamka haatan ka soconaya, marka laga soo bilaabo dagaalada haatan ka soconaya Bariga Dhexe oo loo arkayo in Itoobiya ay ka qaadan karayso door aada u muhiim ah, maadaama Itoobiya ay qaybo badan oo ka mid ah Yuhuud yihiin. Waxaa loo arkayaa in Itoobiya ay tahay waddan daacad ka noqon karaya qadiyadda Bariga Dhexe, islamarkaana la shaqeyn karaya wadamada reer galbeedka, maadaama wadamada haatan ku hareeraysan Badda Cas iyo sidoo kale guud ahaan Badweynta Hindiya ay yihiin wadamo muslimiin ah. Waxaa loo arkaya in halis badani halkaa ay kasoo fool leedahay, islamarkaana guud ahaan ay noqon doonto in ay arrintaasi Itoobiya u fududeeyaan oo ciidamo bad oo Itoobiya ka socda la helo, kuwaasi oo danaha reer galbeedkana si fudud u fulin karaya. Haddaba waxaa la sheegay in heshiiskan uu isku xidhnaa oo arrimahaas ay yihiin arrimo loogu wada talagalay in hal mar ay wada dhacaan. Madaxweyne Biixi ayaana loogu sii diyaariyey magaalada Addis Ababa ee xarunta waddankaasi Itoobiya, maanta ayaana si rasmi ah loo saxiixday. Akhyaarta sharafta leh hooda nagala socoto, watan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.